ChatGPT ayaan weydiiyey, waxaan rabaa inaan barto laba luqad oo kala ah English iyo Kiswahili. Xilli walba fursad ma haysto oo maalintii waa shaqeeyaa. Marka fursad ma haystaan dhaho, waa shaqeeyaa. Marka waxaan u baahanahay sanadkan gudihiisana waxaan rabaa inaan laba luqad barto. Marka talada uu i siiyey maxay tahay? Marka taladan ayuu i siiyey, jawaabta oo kooban wuxuu yidhi, talada saxda ah waxuu yidhi dooro. Maxaa dhaha macnaha inta waxaa ku qoreed labada luqad si aan u kala bartaa, hal mar maa labadooda isku dhigtaa, mise lambar labo inaan midba 6 bilood siiyo, tee ii door leedaan dhah. Marka waxaan kuu dooraa weli inaad midba 6 bilood aad siisid oo aadan labadoora lababa isku baran. Sababta waa ii sabeeyey. Marka wuxuu yidhi maskaxdaada ha ku jahwareerin. Laba luqad haddaa isku bilowdo, maskaxdaada ku jahwareeraya, inta ku daashay ayaa iska dhaafi doonta ula jeedaa. English iyo Kiswahili labadaba waa luqad cusub. Marka labadooda maadaama ay luqad cusub yihiin, waa ku jahwareeri kartaa uu leeyahay. Qorshaha ugu shaqada badan sanadka koowaad, 6da bilood ee ugu horeysa, wuxuu leeyahay English dhigo. Maadaama aad dhahday sanadka gudihiisa dhan waxaan rabaa inaan laba luqad ku barto, lixda ugu horeysa wuxuu leeyahay English baro. Sababta wuxuu kugu sameeyey marka wuxuu leeyahay shaqada, shaqo iyo internet waa u muhiim. Waxa uu ii raaciyey jadwal ku habboon aniga oo shaqadeyda ku jiro. Marka wuxuu leeyahay jadwalkan wuxuu ku habboon yahay adoo shaqadaada ku jiro, waqti yar haysto, sida ku bara leedahay luqadda Englishka. Habeen kasta wuxuu ku leeyahay waa inaad siisaa 45 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo kaliya. Habeen kasta waxaa lagaa baahan yahay hal saac markay ugu badnaato. Wuxuu leeyahay habeenka waa inaad siisaa hal saac. Wuxuu leeyahay 20 daqiiqo oo waqtigaa kamid ah dhegeysi audio ama video. Waa inaad video daawataa amba aad cod dhegeysataa ku leeyahay habeenkii 20 daqiiqo ka mid ah. 15 daqiiqo erey cusub waa inaad barataa, shan erey ama 10 erey. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay 10 ilaa 15 daqiiqo ku hadal xitaa kaliga kaligaaba ah hadashide. Luqadda waa inaad ku hadashaa uu leeyahay 10 ama 15 daqiiqo. Okay, joogteen waxtar le markaa lagaa rabaa uu leeyahay. Ha bilaabin grammar culus uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay markaad luqadda bilaabayso grammar culus isku bilaabin, ku bilaaba wuxuu ku leeyahay dhegeysi. Marka dhegeysigu aad u muhiim u yahay. Hadal waa inaad ku hadasha haddana luqaddi oo dhaqan gelisaa luqadda il waxaa u barisa waxay inaad ku hadashee hadal ma speaking. Ereyada maalinlaha ah waa inaad barataa. Grammar si tartiib ah, grammarka waa inaad si tartiib u barataa, sidii tartiib tartiibka norbarbari jira. Marka wuxuu ku leeyahay marka bilaha kow ilaa saddexaad wuxuu leeyahay waxaa baraysa uu leeyahay salaanta iyo isbarashada, ereyada shaqada iyo nolosha, weedho gaagaaban aa baray uu leeyahay, dhegeysi aa YouTube ka dhegeysi socod. Marka wuxuu ku leeyahay bilaha afaraad iyo ilaa lixaad wuxuu leeyahay waxaad samaysaa sheeko fudud, hadallo kalsooni ah leh waa inaad ku hadashaa, macnaha grammar fududna waa inaad ku hadashaa. Marka qoraal gaaban waa inaad wax qortaane. Marka toddobaad ilaa 12aad marka wuxuu u qoondeynay tahay Sawaaxiliga in lagu barto luqadda Sawaaxiliga, salaanteeda, suuqa, hadal maalinle ah, dhegeysi iyo ku celcelin. Talo dhab ah: hal luqad waxay la mid tahay leeyahay hal maskax hal jiho oo hal jiho ujeedo. Waa inaad maskaxdaada marka hal jiha aa ujeedisaa uu leeyahay, ha is dhibin.